Somaliland. Qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxay ku howlanaayeen in ay wax ka qabtaan deminta iyo sidoo kale in wadahadal iyo xal nabadeed laga gaadho xiisada ka aloosan deegaanka Gacan Libaax ee buuraleyda ah, halkaasoo ay ku jiraan jabhad hubaysan, kuwaasi oo kasoo horjeeda qabsoomidda doorashada ururada. Xubno isugu jira madax dhaqameed iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ayaa arrintaasi dhexda u xidhay sidii wax looga qaban lahaa xaaladda ka taagan Somaliland, gaar ahaana tabuuraleyda Gacan Libaax. Xildhibaanadii ku jiray inay wax ka qabtaan xiisadaasi iyo sidoo kale soo afjarista muranka siyaasadeed si loogu soo dabaalo wadahadal arrinka ka jira Somaliland ee ugu weyn, kaasoo ah muranka siyaasadeed iyo sidoo kale jabhadda ku jirta buuraleyda Gacan Libaax, ayaa waxaa la sheegay in xubnihii xildhibaanada ahaa la kala diray. Arrintaas waxaa shaaciyey islamarkaasina markii ugu horreysay ka hadlay Xildhibaan Maxamed Koodbuur oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanku waxa uu sidaasi ku sheegay waraysi laga qaaday. Dhinaca kale, Xildhibaan Koodbuur ayaa sheegay in dhinaca madaxweynaha ay wax ka socon waayeen, taasina ay sababtay in la kala diro guddidii golaha wakiilada ee u kala dabqaadaysay xukuumadda iyo sidoo kale jabhadda buuraleyda Gacan Libaax si wax looga qabto xaaladda ka taagan halkaas. Ururada bulshada rayidka ee Somaliland ayaa maanta waxay kulan la yeesheen guddida madaxa bannaan ee madax dhaqameedka Somaliland ee isku dhafan kana kooban gobolada Somaliland. Saddex qodob ayay ka wada hadleen ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale guddida madax dhaqameedka Somaliland ee ka kooban gobolada Somaliland. Saddexda qodob ayaa waxay kala yihiin ee ay guddida iyo sidoo kale bulshada ururada rayidku ay ka wada hadleen. Qodobka koowaad oo ay ka wada hadleen ayaa waxaa lagu yidhi: 1, in la mideeyo dadaalada kala duwan ee ay wadaan guddiyada kala duwan ee dhammaan ku howlan sidii xal waara loogu heli lahaa xiisada ka taagan deegaanka Gacan Libaax iyo ismariwaaga siyaasadeed ee dalka ka jira. 2, in ururada bulshada iyo guddiyada dhexdhexaadintu ay yeeshaan wada shaqayn dhow, islamarkaana la isku garabsado sidii isfaham looga dhexdhalin lahaa dhammaan dhinacyada kala duwan. 3, in lasii wado kulamada looga gol leeyahay in lagu mideeyo dadaalada socda si looga hortago isdhexyaaca iyo jahwareerka khatar gelin kara howlaha dhexdhexaadinta. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa socda dadaalada iyo sidii xal looga gaari lahaa muranka siyaasadeed ee Somaliland ka taagan. Ergooyinkana kama quusan in arrintaasi ay xal waara ka gaadhaan.